Kuwan aad arkaysaan, daawadayaal, waa muuqaaladii qaar ka mid ah ardayda baraha bulshadu markaasi ay soo gelgelinayeen. Waxaa ka mid ah oo muuqaal isaguba dad badan ay hore u daawadeen oo Daa'uud Garweyne qudhiisa oo markaasi xafiiska waa class ka mid a kalaasyadii markaasi imtixaanka ku jira, sida ay markaasi kamarada ka muuqata arday ayaa kamarada la galay. Arday badan ayaa markaasi iyaguna soo duubaya muuqaalo ay gudaha galaasyadii ama xarumihii imtixaanaadka ay kamarad la galeen, iyadoo dabcan kamaraduna ay tahay wax aad aan loo ogolayn oo sharci darro ah, maadaama ay qishka saacidayso oo markaasi ardaydana inta badan moobilada laga reebo.
Si fiican bay u socdaan, waxaanan Ilaahay ka baryana in saa noogu dhammeeyo.
Waa gartay. Muuqaale waxaa jiray dhinaca baraha bulshada marayay oo dadku ay xoog isu weydiinayeen oo ku saabsan in ardaydiiba imtixaankii ay qishayaan. Dadaalkii aa wadeen iyo arrintan maxaa idiga qorshaysan?
Horta waxa weeye, horta qishku waa wax international adduunyada ka jira oo gebigiisa mar lama wada tirtiri karo, waase la yarayn karaa. Laakiin waxaan inta badan ciyaalkan ku faanayo waa dhaqan xumadan dee uu leeyahay bahalkan, mataqaana, waxaan la yidhaahdo TikToka iyo ay uu leeyahay oo dee la iskugu faanayo. Waa adiga arkay qaar hablaha kaararka ka goosanaya xataa arkaysay. Marka waxaanay soo bandhigeen ma aha imtixaanaadkii. Ta kale, gobol gobol la imtixaani maba jiro. Waxaanay wareejinayaan waxa weeye waraysta ardayda Hargeysa, waxaa tidhahan ka warrama waxaan la wareejinayo, hal su'aali kagama jirto. Marka waxa weeye de waa balwad, waxaana tidhahdaan views baa lagu raadinayaa iyo waxaynu ka waalanay afkii iyo adinkiiba waa laga waashaye. Wax alla wax ciyaalkana de waxa weye ninka waxaa ku mashquula isaga unbay mustaqbalkiisa wax u dhimaysaa. Wax alla wax alla wax annaga ayna yeelaysaa ma jirto. Gobol walba imtixaan baanu ugu talagalnay gaara soo maad.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Daawud Garweyne, Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Waxa uu markaasi ka hadlayaa arrin markaasi social mediaha ama baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, ay dhalinyaradii imtixaanaadka gelaysay ama imtixaanaadku weli uu u socday ee dugsiyada sare iyo dugsiyada markaasi sideedaadka oo markaasi imtixaanaadka u fadhiya ay baraha bulshada soo gelinayeen iyagoo imtixaanaadkii haya. Qaar ayaa iska soo duubay iyagoo markaasi kalaaskii ku jira, waa halkii ay markaasi ku geliyeen imtixaanka ee lagu ilaalin lahaa, iyagoo iska duubaya markaasi moobilada oo ay ahayd markaasi in moobilada la baadho oo aanay halkaasi la gelin. Qaar kale markaasi imtixaanaadkii intay muuqaala kasoo duubeen ayay internetka soo gelinayeen. Kuwo kale, sidaad halkan ka arkaysaan ama muuqaalkan aan idinku soo gudbin doono, waxay markaasi soo duube samaysteen, aan idhaahdee, TikTok ama ciwaan ay markaasi kusoo gudbinayaan imtixaanaadka, inkastoo markaasi ay qaar badani dib uga saareen intii markaasi guddoomiyuhu uu hanjabay ee uu yidhi markaasi waa lagu raad joogaa. Kuwan aad arkaysaan, daawadayaal, waa muuqaaladii qaar ka mid ah ardayda baraha bulshadu markaasi ay soo gelgelinayeen. Waxaa ka mid ah oo muuqaal isaguba dad badan ay hore u daawadeen oo Daa'uud Garweyne qudhiisa oo markaasi xafiiska waa class ka mid a kalaasyadii markaasi imtixaanka ku jira, sida ay markaasi kamarada ka muuqata arday ayaa kamarada la galay. Arday badan ayaa markaasi iyaguna soo duubaya muuqaalo ay gudaha galaasyadii ama xarumihii imtixaanaadka ay kamarad la galeen, iyadoo dabcan kamaraduna ay tahay wax aad aan loo ogolayn oo sharci darro ah, maadaama ay qishka saacidayso oo markaasi ardaydana inta badan moobilada laga reebo. Guddoomiyuhu haddaba waraysigan laga qaaday, sidaasi aad maqlayseen, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo markaasi ay qirashana ku jirtay. Guddoomiyuhu wuxuu qirtay in markaasi imtixaanaadkaasi ay soo bandhigayaan aanu anfacaynin arday jooga gobol kale, maadaama gobol walba sanadkan imtixaanaadka la kala duway oo noocyo kala duwan loo sameeyey, si markaasi haddii gobol imtixaanku markaasi la helo oo uu faafo oo uu internetka gala aanu gobolada kale uga khasaarin. Markaasi halkaasi qirashada ku jirtaa waxa weeye in imtixaanaadka ay ardaydaasi soo bandhigeen ay yihiin kuwo jira. Inaguna baadhitaanadii aan samaynay sidaas ayaan ku ogaanay, oo markii aan ardayda weydiinay qaar ka mid a in imtixaanaadka ay soo duubayaan iyo waraaqahaasi ay yihiin kuwo jira. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay in arrinta qishka uu yidhi waa arrin caalami ah oo markaasi ay adag tahay buu yidhi in markaasi laga wada hortagay in la yareeyo mooyaane. Taasna waxa ay jawaabtu noqonaysaa in markaasi dunida in badan oo ka mid ihi ay markaasi qishka maareeyeen ama ay la tacaaleen, kuwo markaasi xoog iyo markaasi dadaal badan iyo baadhitaan badan kula tacaalay kasakowna qaar badani macnawiyan markaasi ardayda in markaasi mandiqooda la dhiso oo ardaygu aanu kuba dhiiranayn xataa haddii uu bugaagta la siiyo, ay markaasi ardaydu diidayaan inay qishaan oo ay naftooda rabaan inay naftooda tijaabiyaan ayaa la gaadhsiiyey dhismaha maskaxdooda. Tan ayaa markaasi muujinaysa hoos u dhaca weyn ee dhinaca waxbarashada Somaliland, iyadoo oo markaasi si guud waxbarashadu ay hoos ugu dhacday ood arkayseen tirada, iyadoo oo aanu barnaamij kale ka samayn doono iyadana waxbarashada ama mowduuca la xidhiidha yaraanshaha ardayda. Laakiin tani xafiiska imtixaanaadka eediisa maaha inta badan, Tayada ardayda ee waa mid la xidhiidha ardayda iyo sidii loo soo markaasi barbaariyey. Laakiin xafiiska imtixaanaadka isaga howlo farsamo ayaa markaasi looga baahan yahay, maadaama ay ardaydu sanad kasta farsamo la imanayaan, tiknolojiyaddu isbedelayso. Sidoodana ardaydan ama facan cusub ee loo yaqaana Gen Z-guna dunida oo dhan ayaa la tacaalaysa oo markaasi ku dadaalaysa sidii baaritaan iyo daraasadna ku wada sida markaasi loola noolaan karo, loola dhaqmi karo, loo barbaarin karo, maadaama oo yihiin jiil aada u dhaga adag, markaasi jiil dunidu ay dalal badani faraha kaga gubteen oo markaasi aan sidii hore ahayn. Haddaba arrinta markaasi markaaynu ka nimaadno in imtixaanaadkii uu marar badan ardayda iyagoo galaasyada fadhiya iska soo duubeen, marar badan ay isu dirayaan, waxaa run ahaan ah tani baraha bulshadun bay ku jirtaaye in markaasi xataa macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulladu ay ka shaqeeyaan markaasi ardaydooda iskuullada lagu qoray ay dabagalaan, ka daba shaqeeyaan, ay soo ogaadaan ardayga ama macalinka lagu qoray ardaydooda, arday kastaa siduu qish u heli lahaa ka shaqeeyaan, mararka qaar inay meela fadhiisiyaan. Oo mahaba ardaydu arrintu ardayda un mid ku koobane, waa mid markaasi waalid, macalin, iskuul iyo dhammaantoodba dadka xataa ilaalinaya inay markaasi laaluush qaataan. Qof kastoo iskuul lasoo maray baa garanaya, oo xataa annagu aanu ka mid ahayn xilligayagii oo iskuulladii aanu dhiganaynay ay nagala shaqaynayeen. Markaasi iyaduna haddaba arrinta kale aan isweydiiyey waxaa ka mid ah Daawud maalin kale oo la wareysanayay waxa uu ka hadlay inuu dhowr iyo 30 sano xafiiska joogo, iyadoo haddaba dunidu saas isu bedelayso, jiilasha qudhoodu markaasi ay alpha maaragtay generation iyo Gen Z generation iyo ay isbedbedelayaan oo dabeecadahoodu isbedelayaan, dhinaca kalena tiknolojiyadu isbedelayso, in 34 sano ama dhowr iyo 30 sano uu hal guddoomiye xafiiska imtixaanaadka joogo waxay markaasi sheegaysaa inaan xafiiskaasi la rabin in la horumariyo ama laga fekero markaasi in ikhtiraacaad cusub iyo horumarin ay ka timaado. Hal maskax wixii ay markaasi gelin karaysay ee dadaal iyo hal abuur ahaa mar hore ayay ku dhammaysay xafiiska. Daawud xafiiska wuu ku daalay, xafiiskuna Daawud wuu ku daalay, laakiin dowlad kala furata ma jirto. Dowladihii kala dambeeyey ee tani ugu dambeysayna dhammaantood way ku fashilmeen inay arrintaasi ay wax ka qabtaan oo Daawud la nasiyo loogana abaalgudo dadaalkiisii badnaa ee dheeraa ee waxbarashada soo geliyey. Dabcan waxba ma hagran, dadka yaqaanaa siday sheegaan waa nin markaasi wadani ah oo markaa dadaal badan iyo karti badan, laakiin dhowr iyo 30 sano in markaasi qofku uu noqdo xafiiska ugu sarreeya hal qof joogo, waxay noqonaysaa markaasi in halkaasi hal abuurku uu dhammaado. Dunidana sidaynu tilmaanay aanay suurtagalba hadda ka ahayn oo markaasi mar walba ardaydu ay loo baahan yahay in laysla bedelo. Dhinaca kalena imtixaanaadku ama waa mid u baahan in sidan uu yahay hadda laga horumariyo oo daraasada laga soo saaro oo fikirka ardayda, waxa ay rabaan, waxay u badan yihiin, waxa ay jecel yihiin, waxa ay mustaqbalka ku adag ee markaasi dalku uu u baahan yahay in lasoo saaro, meeshii markaasi ogaan lahayd jihada ardayda iyo facaaca ama jiilasha soo socda sida ay noqonayaan sheegi lahayd weeyaan. Xafiiska imtixaanaadku aad ayuu muhiim u yahay. Dhinaca kale iyaduna haddaba waxaa jirta in markaasi aanay Somaliland go-aan qaadashadu ay adag tahay. Waxaa jirtay in imtixaanaadkii hore ama sanadihii hore ardayda laga ururiyey moobilo aada u tiro badan. Moobiladaasi muddo 5 sano ka badan waxaa laga gaari kari waayey go-aan sida laga yeelayo, cidda la siinayo ama haddii dadkii lahaa dib loo naadinayo. Waxay markaasi Somaliland ay muujinaysaa in go-aan qaadashadu aanay qeyb ka ahayn maamulka, iyadoo maamulku aanu go-aan qaadasho la-aan soconayn. Waxaynu ka hadlaynay in markaasi Daawud xafiiska in laga nasiyaa uu xafiisku u baahan yahay, Daawudna uu u baahan yahay, laakiin go-aankii ku dhiirashadaha ayaa meesha ka maqan. Dhowr kunoo moobil oo markaasi xafiisku hayo ayuu sheegay inuu ilaa hadda aanu garanayn isagu wuxuu ku sameeyo maruu Daawud ka hadlayay, dowladduna ilaa hadda ay go-aan kasoo gaari lahahay, iyadoo dabcan siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo. Ciidamada oo dabcan dhaqaalahoodu yaryahay ayaa looga faa'iideyn karay inta farsamo yaqaan loogu yeedhay oo dhammaantood la masaxo, dib loogu qeybin karay haddii ay ku jiraan qaar markaasi manfac leh oo laga faa'iideysan karo. Guddoomiyaha ayaaba tilmaamay inay moobilo fiican ay u badan yihiin.